Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd caawi ciyaaraha maxaa ka cusub ama kooxdaada maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad goolaayihii Barcelona Jasper Cillessen, kana tirsanaa xulka Holland, ayaa si rasmi ugu biiray naadiga lagu magacaabo Valencia. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu haatan helayaa chance uu ku ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League, oo weliba si joogta ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Valencia. Jasper Cillessen Barcelona wuxuu dabcan imaaday xagaagii 2016, markaas Ajax ka soo qaateen. Ciyaaryahankan waxaa u suurageli waysay Barcelona si toosan ugu ciyaara tartan walbo markii loo eego keliyii koobabka maxalliga inuu ciyaari jiray, gaar ahaan Copa del Rey. Wuxuuna aad u dhibsaday doorkiisii oo la yaray iyo Marc Andre ter Stegen dabcan inuu ciyaaray UEFA Champions League iyo La Ligaha Spain. Si kastaba ahaatee, haatan si rasmi wuxuu ugu biiray Jasper Cillessen kooxda Valencia. Valencia weliba aysan shaaca ka qaadin in goolhayaheeda dabcan Neto oo ayagan dhanka Barcelona aaday, laakiin waxaa loo badinayaa dabcan inay arrinkaas dhici doonto. Balse si rasmi Valencia waxay ugu dhawaaqeen in Jasper Cillessen uu yahay gool saxiixoodii koowaad ee xagaagan ugu muhiimsanay. Welina lama oga Barcelona inay ciyaaryahankan lacag dhaafsatay iyo in goolhaya Neto dhankooda lagu soo wareejin doono. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha officialka ee caawi jira ama transferka dhacay, waxaa kamid ah Andre Gomes, waa ciyaaryahan Everton. Ugu dambeyntii Everton ay milkiyadiis toos ula wareegtay. Wuxuu xilli ciyaareedkii dhawaa kooxda Everton kula joogay si amaah ah, laakiin naadiga Toffees haatan way iibsadeen Andre Gomes, waxayna ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona 22 milyan oo euro oo ay la socoto lacago kaleeto gunooyin dheeraad ay gadaal ka bixin doonaan. Marka Everton waxay ku dhawaaqeen in Andre Gomes ay gacanta kusoo dhigeen. Andre Gomesna waxaan leenahay nasiib wacan ayaan leenahay. Dhinaca kale aan fiirina waxyaabaha kaleeto ee ciwaanada ugu waaweyn ee Yurub ka jira, waxaa kamid ah Barcelona waxay qirteen inay Neymar dib usoo celiyaan, waqti badan inay kaga kulmi doonto, wadahadal badan ay la geli doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Barcelona marka koowaad ma rabaan cilaaqaad kala dhexeeya Paris inay dhaawacaan, sidoo kaleeto marka labaadna waxay rabaan Neymar dib inay usoo ceshtaan. Kooxda Parc des Princes ku ciyaarta ee Paris Saint-Germain waxay ka dhawaajiyeen inaysan ku fasixi doonin qiimo ka yar 200 milyan oo euro ilaa 300 milyan oo euro u dhexeeya. Barcelona haatan uma diyaarsan lacagahaas inay bixiso, marka waxay la imaan doontaa qorshe ku aadan sidii ay ku keeni lahayd Neymar, ayadoo dabcan Paris Saint-Germain qancinayso. Waxayna adeegsan doonaa qaar kamid ah ciyaartooyda sida Philippe Coutinho, Ousmane Dembele, Ivan Rakitic inay qayb ka noqdaan heshiiska Neymar ay ku keenayaan, maadaama Barcelona lacago xoogan ay bixin karin, waxayna rabaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay u hoggaansamaan. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha ugu waaweyn ee jira gudaha Ingiriiska, maxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay ku dhowdahay, waxay ku guuleysteen saxiixa Aaron Wan-Bissaka oo ay naadiga Crystal Palace kala heshiiyeen. Kaliya ciyaaryahankan waxaa la sugaa garoonka Old Trafford inuu imaado, tijaabo caafimaad uu mara, kadibna uu si rasmi u noqdo ciyaaryahan ka tirsan United. Haddaba United maxaa u qorshaa haddii dabcan Aaron Wan-Bissaka ay ku guuleysteen? Kooxdan waxay diiradda saari doontaa ciyaaryahan qad dhexe inay keento. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee diiradda saareysana waa Bruno Fernandes, oo dabcan macalin Ole Gunnar Solskjaer maamul kooxda ka dalbaday in laacibkan loo soo gacan geliyay Lisbon ka tirsan. Haddii Bruno Fernandes la heli waayo, Ole Gunnar Solskjaer dooqiisa khadka dhexe aad ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul Niguez oo Atletico Madrid khadka dhexe kaga ciyaaro, sidoo kale Sean Longstaff oo Newcastle United khadka dhexe kaga ciyaaro, iyo Youri Tielemans oo 6dii bilood ugu dambeysay kooxda Leicester amaah kula joogo, laakiin haatan dib ugu laabtay naadiga AS Monaco oo milkiyadiisa iska leh. Wararka ugu waaweyn ee dabcan sidoo kaleeto Ingiriis ka jira waxaa kamid ah, haddii aan fiirin, Romelu Lukaku wakiilkiisa ayaa wuxuu gaaray xerada kooxda Inter Milan ama xafiiska Inter Milan si uu dabcan u dhameeyo 26 jirkan ku biiritaankiisa Inter Milan. Macalin Antonio Conte hore ayuu u sheegay in Lukaku xagaagan ay kori hoosba midoobi doonaan. Waxaa la rajeynayaa Federico Bostel, ninka lagu magacaabo Federico Pastorello ee wakiilka Lukaku, in Inter Milan arrimo badan ay ka wada hadlaan, asigoo ciyaaryahankan hore u aqbalay Inter inuu 5 sano u saxiixo, 7.5 milyan oo euro inuu ka qaato. Sidoo kale Pastorello wuxuu dhammayn doonaa qorshe kaleeto oo ku aadan sidii dabcan ciyaaryahankan uu imaan lahaa garoonka Giuseppe Meazza ama San Siro, Manchester United looga soo qaadi lahaa. Inter Milan 60 milyan oo euro ayaa ka diyaaray, laakiin United waxay rabaan in la siiyo ilaa iyo 90 milyan oo euro. Waxaa la rajeynaya wadahadal inay sii socon doonaan si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaaryahan Romelu Lukaku. Haddaba Chelsea dhankeeda haddaan fiirinay, imaatinka Frank Lampard waxay ka dhigan tahay dabcan in taageerayaasha Chelsea aragti ay Express dhex weydiisay ama ay u qooraansatay kuwa Stamford Bridge daacadda wax dhammaantood 90% way soo dhaweeyeen. Waxay dhaheen Lampard ama Lambs waa shaqsi aan aad iyo aad ugu kalsoonahay kooxda inuu caawin karo. Dadka Chelsea taageera waxay aaminsan yihiin soo laabashada Lampard inay ka dhigan tahay kooxda xasilooni inay heli doonto. Weliba Lampard waxaa loo arkaa Chelsea oo maalmo adag wajahaysa oo suuqa Yurub laga helay oo aan ciyaartooy iibsan karin inuu yahay macalin keliya kooxdan isku hayn karo. Waxaana la aaminsan yahay Lampard oo haliyey weyn oo kooxdan dabcan UEFA Champions League la qaaday 2012.
Inuu kalsooni dhammaystiran ka haysto Roman Abramovich, sidoo kaleetana shaqsigan lagu magacaabo Lampard uu kooxda xasilooni kusoo celin karo. Weliba ciyaartooyda waaweyn ee kooxda sida N'Golo Kante, Cesar Azpilicueta, Willian, David Luiz, Antonio Rudiger, Kepa Arrizabalaga, sidoo kaleeto ciyaartooyda kamid yihiin Jorginho, dhammaan waxay sheegeen iyo Olivier Giroud inay ku faraxsan yihiin la shaqeynta Lampard, sidoo kalena gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan. Marka Lampard wuxuu haystaa kalsoonida taageerayaasha, kalsoonida ciyaartooyda, kalsoonida maamulka. Waxaan rajeynaynaa marka nasiib wacan iyo natiijada inaysan diidin, maadaama intaas oo kalsooni uu isku haysto. Waxyaabaha Serie A Talyaaniga ugu muhiimsan waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa wadahadal toos la bilowday kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nabil Fekir, kaasi oo dabcan qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsan. AC Milan waxay ka gudbiyeen dalab 36 milyan oo euro ay ku kalsoon yihiin Nabil Fekir inay kusoo qaadan karaan. Laacibkan Faransiiskana diyaar ayuu u yahay kooxdiisa Lyon inuu isaga tago, maadaama uu dhowaan diiday qandaraas inuu kordhiyo. Milanna waxay rabaan saxiixa Nabil Fekir inay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hore loola xiriirinayo. Waxyaabaha kaleeta ee ciwaanada caawa jira waxaa kamid ah goolahayaha lagu magacaabo Keylor Navas ayaa kooxdiisa Real Madrid weydiistay in labada sano qandaraaskiisa kaga dhiman gebi ahaanba la burburiyo ama la kansalo, maadaama uu haysto chance uu ku aadi karo kooxda Benfica oo u bandhigtay boos joogto ah. Si lamida naadiga Juventusna gacanta ay u haatinaysaa Keylor Navas oo waxay rabaan door muhiim inay siiyaan oo UEFA Champions League la ciyaarsiiyo, halka horyaalka la ciyaarsiin doono goolhaya Wojciech Szczesny. Waa qorshaha Juventus. Marka wuxuu leeyahay Keylor Navas: "Real Madrid, haddii aniga fasaxaysiin, fadlan iga leexda, kooxdii raba aan ku biro. 2da sano ii dhiman xataa mushaar idinkama rabo," leeyahay, "hal mar le fasaxa aan idinka tago." Waa dabcan ciwaanada ugu muhiimsan ee caawa suuqa Yurub ka jiray kamid tahay. Dhinaca kale markaan fiirnay, Fernando Llorente, 34 jir, kooxda Spurs qandaraaska uu kula jiro wuxuu ku egyahay maalinka Axadda nagu soo folla ama 30-ka Juun. Ninka rugcadaaga ah ilaa haatan kooxa badan oo Yurub ayaa dalab usoo direen. Waxaa kamid ah kooxaha Inter Milan, AS Roma, AC Milan, Athletic Bilbao iyo Galatasaray. Fernando Llorente wuxuu dabcan la yaabay in asigoo 34 jira oo Spurs heshiis ka baraya, heshiisna weli ka heli la, in kooxahan caanka ay doonayaan. Wakiilkiisana dabcan wuxuu ku wargeliyay koox walba oo xiise ii qabto waa la hadli karta, ayuu ka dhawaajiyay. Dhanka Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, kooxda Bayern Munich ayaa ku kalsoon 100% saxiixa ninka lagu magacaabo Timo Werner inay ku guuleysan karto. Timo Werner wuxuu diiday heshiis inuu u kordhiyay kooxdiisa RB Leipzig 12 bilood kaliya kaga harsan. Munichna waxay ku kalsoon tahay 50 milyan oo euro ciyaaryahankan inay ku qaadan karto. Inkastoo RB Leipzig ay jeclaan lahayd Timo Werner inay kooxda Liverpool ka iibsato, haddana naadiga Reds ayaa ka gaabin ciyaaryahankan qaadat inay qaataan, maadaama aysan rabin lacag 50 milyan oo euro inay ka bixiyaan ciyaaryahan qandaraaskiisa 12 bilood oo kaliya ka harsan. Laakiin haatan Bayern Munich ayuu ku dhow yahay ku biiritaanka ninka lagu magacaabo Timo Werner. Wararka kale ugu waaweyn ee caawa suuqa soo baxay waxaa kamid ah Tottenham Hotspur ugu dambeyntii waxay ku guuleystay saxiixa ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele, qadka dhex kaga dheela naadiga Olympique Lyon, waxayna ku qaadanayaan 65 milyan oo euro, sida Olympique Lyon ay xaqiijisay iyo sidoo kale majaalada Football France. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo jeedaa magaalada London si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta Spurs, waxayna heleen mid kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu tayada wanaagsan qaaradda Yurub, maadaama dabcan ciyaaryahankan Tanguy Ndombele oo ugu dambeyntii Spurs doortay, asigoo dalabyo ka haystay kooxaha Man City iyo sidoo kaleeta Juventus. Dhinaca kale, dhanka Arsenal haddaan fiirino, Arsenal waxaa kusoo fool leh heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Wiilkan dhalinyarada Brazilianka kooxda Arsenal ayuu imaanaya toddobaadkan gudihiisa. 6 milyan oo pound ayay kusoo qaateen. Waa Brazilian 17 jir ah, kaasi oo mustaqbalkiis aada u wanaagsan yahay. Macallin Unai Emery wuxuu ku faraxsan yahay imaatinka wiilkan. Gunners waxaa la rajeynaya ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigi doonaan, maadaama ay 6 milyan oo pound kaliya ay kusoo qaadanayaan. Sidoo kaleeta Arsenal waxay ku kalsoon tahay inay dhammaystiri karaan saxiixa wiilka lagu magacaabo Kieran Tierney, inkastoo Celtic ay ku adkeysanaysa 22 jirkan Scottish garabka bidix ka ciyaaray daafac inay 25 milyan oo pound ka yar aysan ku fasixi karin. Haddana Express waxay ogaatay Celtic inay hoos soo dhacday oo ay dabcan diyaar u tahay inay Arsenal mar kale la hadlaan. Gunnerskan waxay bixin doonaan dabcan 18 milyan oo pound in ciyaaryahankan ay kusoo qaadan doonaan. Arsenal culays kale kusoo furmo oo ah dabcan ciyaaryahankii aaminsanaayeen William Saliba ama inay ayaga iska leeyihiin Saint Etienne u ciyaaraan. Haatan waxaa la sheegay dalab 30 milyan oo pound inay kooxda Spurs ka gudbisay 18 jirkan tayada wanaagsan daafac dhexe ka ciyaaro. Arsenal waxay gudbiyeen dalab 27 milyan oo pound. Naadiga lagu magacaabo Saint Etienne waxay diyaar u tahay kooxdii qiimaha ugu sarreeya imaad inay ka iibiso. Marka Arsenal ciyaaryahankii la aaminsanaa inay ayada leedahay William Saliba, haatan Spurs ay ka dulqaadi rabto oo lacagta ay geeyeen dabcan 27 milyan oo pound, 3 milyan oo ka dheeriya waxaa la imaaday kooxda kubadda cagta Spurs. Waan arki doonaa marka haddii culayska iska dejin karaan. Dhinaca kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa ka jira waxaa kamid Stephen El Shaarawy ayaa doortay inuu dhinacaas China aado kadib markuu iska diiday kooxda kubadda cagta Roma qandaraas u bandhigtay. Roma waxay la ordaysa ninkan 3 milyan, 4 milyan sanadkii noogu shaqeeya dhahayeen, Laakiin haatan waxaa la sheegay inuu aaday dhinacaas iyo China, inuu aaday gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Shanghai Shenhua. Sanadkan waxay siin doonaan 13 milyan oo euro. El Shaarawy wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee muhiim xagaagan kooxda Roma gacanteeda ku baxsan doono, maadaama Edin Dzeko la ogaaday inuu ku biiri doono kooxda Inter Milan, halka Kostas Manolasna uu ku biiri doono kooxda Napoli. Marka Roma waa iska caadi, xagaa kasta ciyaartoy muhiim ayay lumiyaan, xagaagana dabcan ciyaartoyda muhiimka ayay luminayaan. Dhanka kale, wararka Man City maxaa ugu dambeeya caawa? Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Joao Cancelo ayaa la rajeynaya inay si rasmi ugu dhawaaqaan inay ku guuleysteen, sababtoo ee kulan ayaa ku dhex maray magaalada London Fabio Paratici, agaasimaha kooxda Juventus, iyo maamulka Man City ugu horeeya Txiki Begiristain. Waxaa lagu heshiiyey dabcan 65 milyan oo euro inay Man City bixiyaan, 60 milyan oo toos u bixin doonaan iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan Portugiiskana garabka midig ee daafac ayuu geli doonaa. Sidoo kale Man City ma oga mustaqbalka Danilo halka uu noqon doono. Ciyaaryahankan Inter Milan inuu aadu rabo, laakiin way suurageli waa, sababtoo Inter Milan waxay dhaheen 13 milyan oo euro ka badan kuma bixinayno Danilo, halka Man City ay ku doonayaan 25 milyan oo euro. Waana arrinta keentay dabcan in ciyaaryahankan culays xoogan ay ka imaada mustaqbalkiisa ciyaareed. Spain maxaa kasoo baxay? Wararka ugu dambeeya haatan helen waxay tahay kooxda Sevilla waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Wissam Ben Yedder inay ka iibiso naadiga Manchester United. United waxay u aragtaa Wissam Ben Yedder inuu bedel u noqon karo Romelu Lukaku. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 36 milyan oo pound. Sidoo kaleeta Barcelona iyo Paris Saint-Germain ayaa doonayaan, laakiin 28 jirkan Faransiiska ee xulkiisa Faransa afar kulan u ciyaaray wuxuu doorbidayaa dalabka Old Trafford kaga imaanaya, sababtoo ah bixitaanka Lukaku waxay kaga dhigan tahay inuu asaga heli doono boos joogta uu kooxda ugu ciyaari karo. Wissam Ben Yedder wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda La Liga Spain ee bandhigooda aad u sarreeya. 2016 ayay Sevilla kasoo qaateen kooxda Tolo. Ilaa iminka La Liga Spain wuxuu ciyaaray 91 kulan, wuxuu dhaliyay 38 gool. United ayaana markaan doonaysa gacanta inay kusoo dhigto ninka lagu magacaabo Wissam Ben Yedder oo bedelka Romelu Lukaku noqon doono. Kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanadii ugu muhiimsanaa ee caawa aad iyo aadka loo hadalhayay oo aan idiin soo koobeynay. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo jeedinay mid ka mid a haddii aad ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.